Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina waxabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalaho meel kasta adduunya ka joogtaan, waxaan leeyahay habeen wacan wanaagsan. Baryahan waa kala maqnayn. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin, waa fiicanahay, dhib ma qabno. Xanuun xanuun yaro iska gaagaabana iska jiray. Ilaahay baa mahad iskale. Bani aadamku dadka fiican waa iska bukadaan, shaydaankaana bukan. Marka aada iyo aadan u fiicannahay, Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nasiib caawa caafimaadka aan ku hadlayno. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay ugu baryaa, inta Islaam o dhan waxaan Ilaahay ugu baryaa inta bugtaan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka hoos siyaadiyo. Intaas kadib waxaan rabay hadal ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab, oo maanta uu ka hadlay, afhayeenkiisa uu hadlay maanta, ee uu yidhi waxaa la joojiyey dhammaan dhulkii la jibinayey iyo dhulkii cagaf cagafta ayaa la joojiyey, iyo meelihii wuxuu yidhi waddooyinka ay maraayeen oo mataqaanaa jeedka qaldanaa iyo oo masiibooyinka la saxayo iyo waxyaaba noocaasoo ka hadla. Waa wax la yaab leh, dad dhan oo mas-uuliyiin ah oo dalkan mas-uul ka ah oo haddana been sheegaya. Beentu waa xaaraan. Weliba haddaad mas-uul tahay oo bulshadu ay mataqaanaa xilkugu og tahay, inaad been sheegtid waa xaaraan. Waxay ku leeyihiin waxaan saxaynaa bilicda iyo quruxda magaaladaan saxaynaa. Waxaa weeye waa meel oo masiibooyina oo cidhiiriya, marka waddooyinaan ka furaynaa. Waddooyin laga furayo maahane, dhul la qaadahayo iyo dhul la gadahaya ma jirto. Waxaa nasiib darro ah marka in annagii beentaas loo sheego, annagii beenta loo sheego, shacabka Soomaalida beentaa loo sheego. Nin mas-uula intuu idaacad soo istaago beentaas uu ku hadlo, wixii annagu aan u jeedno arkayno. Dhulka cagaf cagafta la gashay ee la dumiyey waxaa ku jira iskuullo waaweyn oo taariikhi ah, iskuullo taariikhi ahaa ku jira oo waaweyn, dhulka la junshay oo dowladda ay qaadatay oo aan waddana ku oolin oo basiibna ahayn, waddo gashan aysan jirin. Tusaale haddaan usoo qaato dugsigii sare ee bartamaha Xamar oo magaalada Muqdisho bartamaheedii ku yeelay, faras magaalaha ku yeelay, ee laba jidna ay dhinacyada ka marto, gadaala jid uu ka maro, marshibeedi leh, la dhisay, la dayactiray, arday iskuul dhiganaysay ayaa cagaf cagafta la gelshay oo la dushay. Dugsiga sare ee bartamaha Xamar waxaan dhihi karnaa, Muungaabow iyo Xasan Sheekhow, da ay maqlaysaan, dugsiga sare ee bartamaha Xamar oo basiib mau ahay mase waddaa gashay? In laisweydiiye u baahan tahay. Safaaraddii Ruushka ee maanta nin u ah mataqaanaa subermarketka u ah, waddo maa gashay? Waddo maa gashay mase oo basiibay ahayd? Hotel Jubba ma oo basiibay ahayd? Waddo maa gashay? Fari ka boqodna waa soo wadaa.
Muqdisho 17-ka degmo ama 18-ka degmo ee gobolka Banaadir ku yaala, degmo kasta waxay lahayd MCH ay lahayd, oo ah isbitaallo gaagaabanoo hooyooyinka ay ku umulaan, carruurtana lagu daryeelo oo lagu siiyo nafaqo lagu siiyo, tallaalkana ay ka qaataan. Ayaa xaafad kastaa waxay lahayd MCH kaas. MCHyadii xaafad kasta ku tiil waddamaa gashay oo basiib bay ahaayeen, oo basiib bay ahaayeen. Hal MCH oo maanta Muqdisho ku yaal oo badbaada ma jiro. Waa la gatay, nimana laga gatay, waa la cabiray, waa la gatay. Anigu waxaan caadi u ogahay oo gacantaasteeda aan ku dhisay 2013-kii, hay-ad la yidhaahdo hay-ad Norwegian ah ayaa dhaqaalaha bixisay aan ku dayactirnay MCH kii ku yeelay degmada Hodan, xaafadda Taleex, asagoo shaqaynaya ee bukaan ku jiro, ee caruur faleebo ay kula xiran tahay, 500 oo qofoodna u diiwaan gashantao daawo laga siiyo, daawo laga siiyo, carruurtana lagu xanaaneeyo, kuwii shubanka qabana meesha faleebada lagula duro, hooyada xanuunsana lagu daaweeyo. Yaa cagaf cagaftu ay gashay. Videogii laga duubay maalintaas cagaf cagaftu gelaysana waa hayaa, dhowr jeeraan soo dhigay, page-kayga soo dhigay. MCH kaas hay-ad la yidhaahdo NRC, Norwegian Refugee Council, ayaa dhaqaalihii aan ku dayactirnay bixisay. Dhismihiisina waxaan ka hayaa sawiraan ka hayaa markaan dhisaynay. Haddana waa shaqeynaya, markii la duduminaya haddana waa shaqeynaya, soo shaqeynaya la qaatay. Marka MCH kaas Maxamed Siyaad Barraa dhisay, dhammaan MCHdana Maxamed Siyaad Barraa dhisay oo ugu talagalay arrimaha emergency-ga ahoo caruurta iyo hooyooyin ku saabsan in la geeyo intaan isbitaalka weyn loo soo gudbin. MCH kastana wuxuu ku yeelay meel viyaal ah ku yeelay. Xaruntii Bisha Cas ee ku tiilay degmada Xamar Jajab waata eedan la dunsaday, qeyb ka mida la qaatay. Alagsa Khaliife, waa ku salaam abay, waa ku salaam odanay abay, waa ku salaamay. Waata la qaatay eedan, wadamaa gashay, wadamaa gashay. Waxaan haynaa halka aan ku haynaa intaas oo dhul dawladdu ay leedahayo dad laga gaday, ganacsataa laga gado, la qaatay, muwaddaa gashay. Dadka hadda inta loo yimaado la leeyahay lacag bixiya ama meeshan ka guur, waddamaa gashay, muwaddaa gashay. Maxay tahay dadkaa lacagta la weydiihayo oo laleeyahay lacagta bixiya? Ya dhulkan waa la cabiraahe, lacag bixiya. War maxay cabirtaa? Anigu dhulkan sabaroogan u haystaa aniga dukumentiga Maxamed Siyaad Barre. Maya, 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 kaas ma jiree, dukumenti Xasan Sheekh ma haysataa? Yaa dadkan la leeyahay ee Ilaahay kuuma samadiidee laga qaadahaya, lacagta laga qaadahaya, ma waddaa gashay? Ya waxaad doontaan maa noo sheegaysin annagu? Yaad la hadlaysin? Dadku ma dad ciyaar ah la hadlaysin? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa maanta, waxaan meeshaan ku hayaa liis, ayaan meeshaan ku hayaa liis, ayaan meeshaan ku hayaa oo ah intii aan ka gaarnay oo aan diiwaan gelinay, 120 dhul ah. Waa 120 hay-adood dhulkood oo dowladdu ay lahayd oo la gatay, ganacsi laga gatay. Xasan Sheekh iyo Muungaab afkooda waxaan ka haynaa Inay leeyihiin in ay leeyihiin oy leeyihiin meelo oo bisiibooyin ho oo waddooyin la mari haayo waaye. Waxaa loo baahan yahay dadku bini aadamka wax kasta in runta laga sheego. Mas-uul adigoo ah inaad been sheegtid waa xaaraan. War ma iskuulaadkii waaweynaayo internationalka dalkeena caan ku ahaa iyo jaamacadihii inta la dusho miyaad waxaad leedihiin waddaa gashay, waddaa gashay? Ma jaamacaddii Gahera wadda gashay? Ma jaamacaddii Gahera wadda gashay? Ma kuliyaddii caafimaadka medicina wadda gashay? Ma mataqaanaa jaamacaddii lagu baranayay mataqaanaa shareeca iyo qaanuunka lagu baranayay miyaa waddo gashay? Ma macadkii kalkaaliyaashaa waddo gashay? Ma isbitaalkii xisbigaa waddo gashay? Xero Ruush miyaa waddo gashay? Isbitaalkii oo ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed qeyb la qeyb aad ka gadateen oo qeyb gadateen, qeybna u dhaafteen, waddo miyaa gashay? Waddo miyaa gashay? War yaa, war niman yahow, dad waaweyna tihiin, maa iska dhaaftaan beenta? Waa idin jeednaa, waa idin arkaynaa beenta iyo xaaraanta aad ku socotaan iyo dhaca aad wax dhacaysaan, waa laydin arkaahe. Waxaase nasiib darro ah ninka maanta xoolihiisa gelihaya dhul dawladdu leedahay oo diiwaan gashan oo la yaqaan, kan maanta xoola gashanaya kan ayaa ayagoon kasii liita. Kuwan waa u.